Saaxiibayaal, kusoo dhowaada warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo bahdilaad kala kulmay Abi Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Xildhibaanada Galmudug oo digniin kulul u diray dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo sheegay in dowladdu ay xoojisay howlgallada qorshaysan ee looga hortegayo weerarada Al-Shabaab. Ciidamada dowladda oo Dhuusamareeb ku dilay nin hubaysan oo weeraray saldhigga booliska degmadaasi. Axmed Madoobe oo ku baaqay dagaal ka dhana ah Al-Shabaab. Ciidamada booliska Hirshabeelle oo maanta dadkii ugu badnaa ku xiray saldhigga booliska magaalada Jowhar kadib dil loo geystay gudoomiye ku-xigeenka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo boqolaal shacab ah oo ka qaybgalay kulan lagu duceynayay dadkii 2 sano ka hor lagu laayay Soobe. Dowladda Maraykanka oo sheegtay inay kordhinaysay ciidamadeeda ka jooga Soomaaliya. Maraykanka oo cunaqabateyn dhaqaale saaraya dowladda Turkiga. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan ku soo dhowaada, daawadayaal. War qoraala oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa looga hadlay dhacdadii murugada lahayd oo maanta oo kale ka dhacday isgoyska Soobe ee Muqdisho sanadkii 2017-dii. Qoraalka ayaa lagu yidhi: 14-ka Oktoobar waa maalin xasuus murugo u leh dadkeena Soomaaliyeed. Waa maalin aan weynay boqolaal muwaadiniina u taagnaa dib u dhiska iyo horumarka dalkeenna. Waa maalin ay argagixisadu si arxan daran u xasuuqeen boqolaal muwaadiniin ah oo ku howlanaa nolol maalmeedkooda, ayna agoomeeyeen kumanaan carruur ah. Xafiiska madaxweyne Farmaajo oo qoraalku ka soo baxaya sidoo kale lagu sheegay in qof kasta oo Soomaaliyeed uu xasuusan yahay dareenkii murugada lahaa ee ka dhashay weerarkii bahalnimada ahaa ay Al-Shabaab ku bartilmaameedsadeen shacabkeenna. Si la mid ah taasi, waxaa muhiim ah inaan xasuusnaano midnimadii, gurmadkii iyo sida dhammaan dadkeenna Soomaaliyeed ay ugu wada istaageen wax u qabashada shacabkeennii ay dhibaateeyeen cadowga, ayaa lagu raaciyey war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska madaxweyne Farmaajo. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay xoojisay tan iyo masiibadii isgoyska Sooba ka dhacday howlgallada qorshaysan ee looga hortegayo falalka ammaan darro oo ay soo qorsheeyaan dagaalamayaal Shabaab. Intaa waxay ku dartay dowladda in ciidamada qalabka sida ay burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolada dalka, kuwa ay ku tilmaameen in laga soo qaadi jiray weerarada ay geystaan Al-Shabaab, sida hadalka loo dhigay. Ugu dambeyn, madaxweyne Farmaajo ayaa xukuumadda Soomaaliya ku amray inay ka warqabto dhammaan dadkii waxyeeladu ay ka soo gaartay mashaqadii ka dhacday isgoyska Soobe maanta oo kale sanadkii 2017-dii. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa bahdilay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kenya iyo Itoobiya ayaa kala qaybsaday labada xil ee ugu muhiimsan urur goboleedka IGAD, xilli dalabkii iyo rabitaankii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shaqayn waayey. Kenya ayaa toddobaadkan heshay oo si rasmi ah ula wareegtay guddoonka urur goboleedka IGAD kadib shir ay dhowaan madaxda dalalka xubnahan ka ah ururkan ay ku yeesheen Addis Ababa, caasimadda Itoobiya, kaasi uu ka qayb galay madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa guddoonka IGAD kala wareegaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo xilkan hayay tan iyo bishii Abriil xilligii xafiiska oo la wareegay. Jegada guddoonka IGAD ayaa ah mid meerta ah, waxaana dalalkii ugu dambeeyey ee maamulayay tan iyo 2008-dii ay ahaayeen wadamada Kenya iyo Itoobiya. Hogaamiyaasha IGAD ayaa sidoo kale isku raacay in Itoobiya ay noqoto musharaxa ugu muhiimsan ee xilka xogayaha fulinta, oo ah jago kale oo muhiimad gaara leh. La wareegitaanka Kenya ayaa soo afjaraysa dalabkii Soomaaliya ahaa inay doonaysa xilkaas. Sanadihii u dambeeyey, Itoobiya, Uganda iyo Eritrea ayaa xilkan qabtay min shan jeer, Suudaan oo sideed jeer ah iyo Kenya oo 11 jeer ah, halka Soomaaliya oo aasaasay ururkan aysan abid gacanta ku dhigin IGAD. Waxaa la aasaasay 1986-dii. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaanahan isbaheysi la ahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed, hase yeeshee Addis Ababa wax taageera ah kuma sin rabitaankiisa guddoonka IGAD, waxayna la safatay Kenya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Ciise oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee baarlamaanka Galmudug ayaa dowladda Soomaaliya uga digay inaysan qalalaasa iyo xasilooni darro siyaasadeed aysan ka abuurin deegaanada Galmudug kadib markii khilaaf uu ka dhashay magacaabista guddiga farsamada maamul dhisada Galmudug. Xildhibaanka ayaa sheegay inuu buuq ay hareeyeen guddiga ay dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha ay u magacowday Galmudug, waxaana isagoo sii hadlayay dowladdu ugu baaqay inaysan Galmudug ku celin halkii laga keenay.
Xaaladda hadda soo korortay waxaa weye keliya in guddigii ay soo magacowday dowladda federaalka ayaa xoogaa waxaad moodaa in aada walaac looga qabo hanaanka iyo habraaca loo maraba in ay runtii dad badan ay salogsan yihiin. Marka arrintaas ayaan rabnay in ay dowladda federaalka ay ka fiirsato, runtii tallaabooyinka la qaadayana ay noqoto tallaabooyin dadka iyo deegaankaba runtii wax kusoo kordhin kara ee tallaabooyin qalal abuuri kara inaysan noqon. Marka sidaa daraaddeed marka waxaan leenahay oo aan ka digaynaa oo aan dowladda federaalka uga digayaa in ay tallaabooyinkaas ay runtii dowladda ay qaadana waxay keeni kartaa qalalaaso hor leh oo deegaanka kusoo kordha marsiinayay. Hadda waxaan ka digaynaa oo aan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Galmudug aan ku wargeliyo oo aan dowladda uga digno in aysan dowladdu meeshii Galmudug laga keenay aysan dib dambe ugu celin, aysan qalalaaso abuurin, aysan xasilooni darro abuurin. Arrinta sidii la rabay ee bulshada Galmudug ay jecel yihiin oo ah in midnimadii iyo wadajirkii iyo wada shaqayntii barteedii lagu soo celiyo.
Guddigan ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxaa kasoo horjeestay maamulka Ahlu Sunna iyo qaar ka mid ah musharaxiinta Galmudug, kuwa oo dowladdu ku eedeeyay inaysan raalli ka ahayn maamul sameynta Galmudug. Inta badan guddigan ayaa waxaa la sheegay inay yihiin kuwo ka shaqeeya xafiisyada madaxweynaha, golaha shacabka, xafiiska Kheyre iyo wasaaradaha qaar ee xukuumadda Soomaaliya. Wararka laga helaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxay sheegayaan in ciidamada ku sugan saldhigga booliska degmadaasi ay toogteen nin hubaysnaa oo isku dayo inuu galo saldhigga booliska degmadaas. Toogashada ninkan hubaysan ayaa timid kadib markii uu isku dayay inuu galo saldhigga, hase yeeshee ay ku amreen inuu istaagay ciidamada ilaalada saldhigga, balse uu rasaas ku furay, taasoo keentay inay toogtaan, sida ay noo xaqiijiyeen ila deegaanka ah. Toogashada ninka hubaysnaa ka hor waxaa wararku ay sheegayaan inay israsaaseen daqiiqada socotay ay dhex martay isaga iyo ciidamada booliska ee ku sugan saldhiggaasi, ugu dambeyn ay toogteen. Ninkan ay toogteen ciidamada ammaanka ee hubeysnaa ayaa sida warar soo baxaya waxay sheegayaan inuu ka tirsanaa ilaalada Senatar Dhegdheer oo ka mid ah senatarada ka soo jeeda Galmudug kana tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Markaana haddii aan fiirino Jowhar, wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ayaa sheegayay in in ka badan 500 oo ruux lagu xiray saldhigga booliska magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe kadib howlgallo maanta ay ka sameeyeen ciidamada ammaanka Hirshabeelle xaafada ay ka kooban tahay Jowhar. Howlgalladan ayaa yimid kadib markii habeenkii xalay ahaa qarax bambaano lagu weeraray guriga uu magaalada Jowhar ka degan yahay Allaha u naxariista ee Maxamed Sugul oo ahaa guddoomiyihii amniga gobolka Shabeellada Dhexe, isaga iyo wiilow dhalana ku geeriyooday qaraxaasi lagu weeraray gurigiisa. Ciidamada booliska ayaa baaritaan guriguri ah ka sameeyey xaafadda Hanti Wadaag ee Jowhar oo ah halkii xalay guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellada Dhexe lagu bartilmaameydsaday. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Finish oo kumanaan dadweynaha kula hadlayay isgooska Soobay ee magaalada Muqdisho ayaa wuxuu aada uga hadlay masiibadii maanta oo kale 14-ka Oktoobar. Gudoomiye Cumar Finish waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay xoojisay tan iyo masiibadii isgooska Sooba ka dhacday howlgallada qorshaysan ee looga hortegay falalka ammaan darri oo ay qorsheenayaan dagaalamayaasha Shabaab. Sidoo kale Finish wuxuu shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday inay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya si looga adkaado dagaalamayaasha Shabaab.
Maantay waa maalin qalbigeenna xusuus gaar ah oo aan wanaagsanayn ku reebtay. Maalintaas inaynaan si fudud u ilaabin ayaa loola jeedaa maantay inaan isugu nimaado fagaaraha hadda aan taagannahay. Waxaa laga bartay inaan adkaan karno. Waxaa laga bartay in cadowgeenna aan u midowno. Waxaa laga bartay cadow aad u weyn, aad iyo aad cadow u weyn. Walaalayaal, maanta halkudhigeennu wuxuu yahay ma ilmayno ee waan aarsannaa. Marka ay dhacdo hagardaamo weyn, cadaawad noocaan oo kale ah, mid yar iyo mid weynba, waxaa loo baahan yahay bulsho Soomaaliyeed oo isku duuban, garanaysa cadowgooda iyo shacabkooda kala garanaya, oo quma u soo istaaga badbaadinta shacabkooda.
Maraykanka ayaa cunaqabateyn dhaqaale saaraya dalka Turkiga. Maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa qorsheynaya in cunaqabateeno dhaqaale uu saaro dowladda Turkiga horaanta toddobaadkan. Cunaqabateyntan dhaqaale ee Maraykanka ayaa daba socta howlgallada Turkiga uu ka bilaabay waqooyi bari ee dalka Suuriya. Ciidamada Turkiga ayaa toddobaadkii hore weerar cir iyo dhul ah ku qaaday fadhiisimo ay ku leeyihiin dagaalamayaasha Kurdiyiinta. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa amray in ciidamada Maraykanka laga saaray waqooyi bari dalka Siiriya, taas oo ay hogaamiyaasha Kurdiyiinta ku tilmaameen khiyaano uu ku sameeyey Maraykanka. Xogayaha maaliyadda ee dowladda Maraykanka ayaa sheegay in Trump uu qorsheynayo in cunaqabateyn adag uu saaro dhaqaalaha Turkiga. Maraykanka iyo Turkiga ayaa ka wada tirsan gaashaanbuurta NATO. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino.